Madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa booqanaya dalka Griiga, waxaana uu la kulmayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Kyriakos Mitsotakis. Kulanka ayaa imanaya kadib sannado badan oo ay taagnaayeen xiisado dagaal qarka u saaran oo labada dhinac u dhexeeya. Dorian Jones, wariyaha VOA-da, ayaa warbixintan diyaariyey kana soo diray Istanbul. Waxaa soo jeedinaya Maxamed Colaad Xasan.
Booqashada Madaxweyne Erdogan ayaa imaanaysa kadib sannado ay jireen xiisado sii kordhaya oo ku saabsan dhulalka la isku haysto ee badda Aegean iyo badda Mediterraneanka, halkaas oo la aaminsan yahay in kayd shidaal oo aad u badani uu ku jiro. Kulamadaxeedka Rajab Tayyip Erdogan uu Khamiista berri ah magaalada Athens kula yeelanayo ra-iisul wasaaraha Griiga Kyriakos Mitsotakis ayaa keenaysa fursad ay labada dal isugu soo dhowaadaan.
In the last few months, we're having something of a detente.
Waxa uu yidhi, dhowrkii bilood ee u dambeeyey waxaa jiray furfurnaan, hase yeeshee ma jirin isu soo dhowaansho. Marka waxay la tahay in isha lagu hayo in booqashada madaxweynaha Turkiga ee Griigu ay keenayso in isu furfurnaanta jirtaa loo bedeli karo isu soo dhowaansho. Masiibooyin dabiici ah oo labada dalba ay u dhibaatoobeen ayaa keenay in xiisaddii u dhexaysay ay meesha ka baxdo, iyada oo Griigu uu gargaar u diray Turkiga kadib dhulgariirkii bishii February ee sanadkan dadka badan laayay, iyo Turkiga oo isna Griiga ka caawiyey daminta dabkii xoogga badnaa ee dalkaasi ka kacay. Hase yeeshee, dadka wax falanqeeya ayaa sheegaya in is-aaminaad la'aantu ay weli sii jirto.
Low politics, enhanced trade, enhanced.
Waxa uu yidhi, siyaasadda oo hoos loo dhigo iyo ganacsiga, maalgashiga iyo dalxiiska oo la horumariyo ayaa ugu muhiimsan, wax kale ma jiraan. Diyuuradda Erdogan qaadaysa ayaa waxaa sii raaci doona ilaa iyo 200 oo wasiiro, diblomaasiyiin iyo ganacsato isugu jira. Tanina waxay calaamad u tahay in labada dhinacba ay danaynayaan ganacsi, arrintaas oo waddada u xaaraysa in waxyaabaha kale ee waaweynna laga hadlo oo marka dambena la isla meel dhigo.
More cooperation on these areas of mutual interest is eventually going to lead to a new round of talks on the Aegean dispute and also potentially new talks on thorny issues between the two sides.
Waxa uu yidhi, iskaashi badan oo dhinacyadan ay labaduba danaynayaan ayaa ugu dambaynta horseedaya wadahadallo kale oo laga yeesho badda Aegean ee lagu muransan yahay. Hase yeeshee, waxay ila tahay in weli arrintu ay taagan tahay, balaan dhowrno.
But I think it's still a wait and see situation.
Laakiin ciidamada Griiga iyo Turkiga ayaa dib isu qalabaynaya, iyada oo dhinac walba uu ciidan geeyey badda lagu muransan yahay ee Aegean, Qubrusna ay weli kala qaybsan tahay. Dadka wax falanqeeya ayaa sheegaya in waxyaabaha hadda dunida ka dhacaya ay bixinayaan cashar ay tahay in laga barto in xiisadda la qaboojiyo.
The experience of Ukraine or sort of Gaza shows us that keeping a conflict frozen is not always a wise solution, because then the conflict can get violent and heated in a very way.
Khibradda laga helay Ukraine ama dagaalka Gaza ayaana tusaysa in xiisadda oo la qaboojiyaa ay tahay xalka caqligu ku jiro, maxaa yeelay khilaafku si aan horey loo arag ayuu isu bedeli karaa. Ololayaasha doorashooyinka ayaa horey u dhiciseeyey dadaaladii isu soo dhowaanshaha, iyada oo xisbiyada labada dal uu mid weliba wax dalka kale liddi ku ah uu dadkiisa u sheegayo xilliga doorashooyinka ama ololayaasha. Hase yeeshee, sanadkan ra-iisul wasaaraha Greega iyo madaxweynaha Turkiga ayaa dib loo doortay, iyaga oo mid walba uu haysto 4 sano oo kale oo xilka loo igmaday. Arrintan ayaa keenaysa fursad aan horey loo arag oo wixii xun dhinac la isaga dhigo, dib u heshiisiinna laga shaqaynayo, sida dadka wax falanqeeya ay qabaan.